Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah qadka telefoonka aan ku wareysan doonaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Sweden, Cabdulqaadir Abukar Sheekh Daalib. Gudoomiye, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay media ama warbaahinta Somali Scandic TV. Waa mahadsantihiin wareysiga.
Gudoomiye, xaaladda Baydhabo ayaa la sheegayaa in ay saacadan la joogo ay tahay xaalad aan aad u degnayn. Waxaan rabnaa marka inaan kaa wareysano xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Maxaad ku tilmaami lahayd waxa ka socda Baydhabo? Ma tahay howlgal sharci ah mise waxaad u aragtaa faragelin ciidan? Yaase ka mas-uul ah qalalaasaha ka jira magaalada Baydhabo?
Mahadsantahay, Mr Farxaan. Runtii waa su-aal aad u fiican. Guud ahaan haddaan dib u noqono, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada dalka ku jira oo sharciyad leh ilaa saddex gobol. Waa maamul ka mid ah ama dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii muddo badanba waxaa socday dhibaatooyin fara badan oo dhinaca maaragtay faragelin waa iska jirtay dhinaca maaragtay dowladda federaalka oo awood ahaan ku tartamaysa sida ay gacanta ugu dhigi lahayd taageerada dhinaca siyaasadda ee dadka maamula deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha hadda maaragtay meesha baneey ama ka tegey maanta oo maaragtay dagaalo muddo badan soo qabanqaabinayay oo ilaa maaragtay dhowr sitimaan ay socdeen, abaabul xog leh oo dowladda federaalka u gashay sidii maaragtay meesha lagu bixin lahaa, maadaama madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu siyaasadiisii hore oo ahaa inuu maaragtay ku biiro ama u taageero xisbiga uu madaxweyne ka yahay, xisbiga uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka baxay, maadaama cadaadiskaas waa jiray si maaragtay madaxweynaha ama uu u helo xisbiga madaxweynaha in uu taageero buuxda uu ka helo Koonfur Galbeed. Cadaadiska ayaa saarnaa. Marka fargelinta waa maaragna dhinac walba iyo runtii waxaan dhihi karnaa guuldaro siyaasadeed oo ku habsatay mustaqbalka iyo masiirka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Markaa fiirisid marka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ma u leedahay sharciyad in ay ciidamo soo geliso maamulka Koonfur Galbeed iyadoo aan wada tashi jirin?
Runtii dhibaatada meel jirta waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya toos inay u weerarto sharciyad uma lahan, inkastoo ay tahay dowladda ka mas-uul ah dhinaca maaragtay nabadgelyada guud ee wadanka, difaaca qarannimada, xuduudada iyo howlaha guud ee xiriirka iyo nabadgelyada guud ahaan ay mas-uul ay ka tahay. Haddana arrintani runtii waxaa fududeeyey isla siyaasiyiintii Koonfur Galbeed iyo maaragtay ayaa fududeeyey, gaar ahaan siyaasiyiintii oo ugu jirtay dowladda federaalka intooda badan ku taageeray dowladda in ay faragelin suubiso. Dhibaatada faragelinta runtii markaad eegto waxa keeni waxay tahay dhibaatooyin oo laba dhinac leh. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeedna qaladkaas wax ku lahaa, dhinaca siyaasiyiinkana waxay ku lahaayeen, oo maadaama muddo badan waxaa jira siyaasiyiin rabay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka ama ay booqdaanba deegaanada Koonfur Galbeed oo xayiraad la saaray, taas oo keentay runtii sababtay in siyaasiyiintu ay aad ugu dhiidhiyaan, islamarkaasna dhowr jeer laisku dayey, xataa dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka isku dayay arrintan xaliyo, laakiin lagu guuleysan waay. Ugu dambeyn dhibaatada ay sii adkaatay markii siyaasiyiintaasi ay tegi waayeen deegaanadii ay ka dhasheen ama ay cod ama maarata siyaasad ahaan ay kusoo istaagi lahay ay maarata adkaatay, taas oo sababtay in looga faa'iidaysto madaxweynaha hadda tagay Cabdicasiis Xasan Maxamed in maarata looga faa'iidaystay siyaasiyiinta dhamaa ay kasoo horjeestaan, in dad badan oo wasiiro ah ama maaragtay heykal siyaasadeed ka haya dowladda federaalka Soomaaliyana ay abaabulkani ay ka dambeeyeen. Marka dhow ayaamaha arrimahaas ayaa looga faa'iidaystay. Arrinta ugu weyna waxay runtii oo keentay in maamulka meesha uu ka baxo taageeradii gobolladii muhiimka u ahaa oo dhuldaxaadka u ahaa ayaa meesha ka baxday, oo sida gobolka Bakool oo kale.
Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Baay iyo xataa waxaa ka baxay xiriirkii iyo maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose dhan, isagana maaragtay meesha ka baxay oo ma jirin maamul adag oo meesha ka tirsan Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeeda. Maamul iska caleemasaar ayaa ka jiray meesha. Marka waxaad moodaa in eegtu ay maamulka Koonfur Galbeed oo meesha ka baxay iyo siyaasiyiintu iyaguna dulqaadkoodii yaraaday in uu keenay in maamulka meesha uu ka baxo. Marka hadda waxaa jira hubaal la'aan runtii, maxay noqon doontaa mustaqbalka Koonfur Galbeed? Xaggee maaragtay sharci ahaan hadda ma jiraan wey, maadaama dowladda federaalka hadda ay soo magacaabayso guddoomiyayaashii deegaanada qaar ay soo magacaawday, Bakool ay magacaawday, Shabeelle soo magacaawday. Marka waxaaba shaki ku jira hadda maamulkii Koonfur Galbeed ma jiraan shaki jira.
Hadda maadaama wax laisla ogyahay ama wax dadka deegaanka lagala tashtay aysan meesha ka dhicin, madaxweynihii iyo maamulkiina meeshii ka firxadeen oo la sheegaya hadda in ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, inkastoo war xaqiiqan lahaynin, waxaa la sheegaa in ciidamada qaarkooda ay ku lug leeyihiin bililiqo iyo waxyaabaha noocaas ah. Haddii ay run noqoto, marka yaa qaadanaya mas'uuliyadda? Maxayse tahay tallaabada la qaadi karo?
Runtii maamulka meesha uu ka baxay waxaa la sheegay billiqo inay dhacday, inkastoo mid baahsan inta hadda maqlayo kooban ay dhacday. Waad dareemi kartaa marka maamul intaas sano soo jiray markuu meesha uu ka baxo, hubaal la'aan ay ka baxdo, oo maaragtay abaabulkan hadda laga soo abaabulay dowladda federaalka ay soo abaabushayn, runtii de mas'uuliyadda waxbay ka qaadanaysaa wixii meesha ka dhaca, oo maaragtay dhinac ha ahaato maamulkii meesha xoog looga saaray, ha ahaato maaragtay in bilaq ay ka dhacdaba, in dowladda federaalka waxa ku yeelan doonto runtii, maadaama mas'uuliyadda iyadoo hadda ay saaran tahay. Taasina waxa weeyaan runtii arrin aad loogu xumaado in aysan ay meel maamul laga saaray, inay muhiim u tahay maamulkada in diyaar ahaado.
Aad weyn.
Lagu saaray. Marka waxaad moodaa in maaragtay meesha loo soo galay hubaal la'aan, haddana ay taaganta hubaal la'aan oo maamulada qaar maaragtay oo dowladdu taageer, inta badan dowladda ayay taageereen, oo maaragtay hadda waxaan Baydhabo ka ahayn xooga xaaladooda way degantahay, laakiin dhinaca magaaladii Baydhabo oo xaruntii kumeel gaarka ahayd ayaa maaragtay maanta maadaama ay dhibaato ay ka dhaceen, marka waxaa jira meelo bilaqo ay ka dhacday. Taasi waxaa laga diidi doonaa mas'uuliyadda qaar dowladda hoggaaminaya, ciidan ha ahaado ama ha ahaado maaragtay wasiirada badan oo dowladda ka socday, ayaga baa laga diidi doonaa mas'uuliyaddeeda.
Haddaa fiirino
Inay qarxeen waxyaaba.
Haddaa fiirino marka, mudane guddoomiye, iscasilaada madaxweynaha marka Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa madaxweynaha hadda iska casilay xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed, sidee ayaa u aragtaa marka? Ma go'aan wadaniyadeed mise cadaadis ka dhashay siyaasadda? Yaana ka faa'iideysanayo iscasilaadiisa markaa fiirisid?
Walaa iscasilaadiisa iyo maaragtay siyaasad ahaan Koonfur Galbeed 3 sana ugu dambeysay, labadii sana umaleynaya inuu ugu dambeysay in aysan maamulkii waqtigiisa waa dhamaaday. Maamulkii meeshii ahayd maamulkii in maaragtay doorashooyin ay dhacaan, waxaa cadaadis ugu yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay ku saleeyey in aanan la cusboonaysin maamulka oo dib loo dhigo oo doorashooyin guud la qabto waddanka oo cod qofkii cod ah. Marka maamulka inta waqtigii uu jiray wuxuu iska ahaa maamul maaragtay runtii aan sharciyadiisii ay shaki ku jirto, oo waqtigii hore oo labadii sano ugu dambeysaba oo maaragtay ahayd lala sugayay in maaragtay doorashooyin guud waddanka ka dhici doona ay oo hadda dowladda federaalka ay hogaaminayso oo siyaasiyiin badan ay mucaarad iyo maaragtay deegaano badan ay kasoo horjeedaan in maaragtay lala sugaya. Marka maba jirin ba dowlad sharciyeysan oo nidaamsan ma jirin. Saas ahaato marka isiguna wuxuu isku taxaluujiyey inuu meeshii kaga qabtay doorasho oo maaragtay saacado kooban qaatiya meesha laga qabtay, nafteeda ay saaran tahay su'aal sharciyadeeda. Marka markaad fiirisana Soomaaliya, marka waxa aad moodaa in sharciga iyo shuruucda aan loo hogaansamin inta badan maamulada, oo maaragtay ay adag tahay in deegaano badanba ay ku joogaan wax aan sharciga ka baxsan, runtii sharci darraha ay ku joogaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed hadda meesha ka tagay isaguna ma uusan ka shaqaynin runtii sidii ay deegaanada Koonfur Galbeed loogu suubin lahaa ciidamo difaaco iyo maamul lagama shaqayn runtii, taasina guuldarra ay ahayd.
Maxaa damaanad ah marka oo la siinayo marka shacabka Baydhabo oo hadda ku dhex jira cabsi iyo jahwareer, sidee loo joojin karaa marka bililiqada iyo amni darada hadda ka jirta magaalada Baydhabo?
Magaalada Baydhabo awey kama jirto laga soo sheegay ugu dambeeyey, way degan tahay magaalada. Maamulka hadda marka la geeyey, taliya booliiska lasoo magacaabay oo gobolka ah, waxaan maqlay inuu maaragtay la kulmay dhammaan dadkii shacabka ahaa oo maaragtay ku booriyey in aysan dhicin wax bilqa la yidhaahdo. Wixii yaraa dhacay markii lasoo gelahay moogiye. Marka magaalada guud ahaan dowladegada ganacsiga uu furan yahay, laakiin hubaal la-aan oo siyaasadda ayaa jirta. Siyaasadda ah xagee maxay noqon doontaa? Marka labada beri waxaa la sugayaa wafdi ka socda dowladda federaalka meesha tegi doona, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe kasoo jeeda deegaanka, iyo siyaasiyiin badanaa meesha ku kulmi doonta. Marka waxaa dhici doona runtii hubaal la-aan baa jirta oo maaragtay qaabkii loo bedeli lahaa. Ma waxaa la sugahayaa maamulka meelgaar maa la soo doonaa? Ma waxaa lala sugaya abriil raba doorashooyinka oo dowladda federaalka inay ka qabato miyaa la sugaya? Marka hubaal la'aan xagga siyaasadda aad u weyn baa jirta. Marka iyo waxaa jiri doona runtii deegaanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, marka xaaladda siyaasad ahaan aad bay maaragtay taagan tahay hubaal la'aan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda xilka iska casilay, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay isku milmeen. Dhinaca shacabka Koonfur Galbeed iyo dhinaca ka gudoomiye ahaan jaaliyadda, maxaad arrintaas ka aaminsan tahay?
Wallahi taas anagu hadda waxaan xaqiijin karnaa ma jirto. Waa eed siyaasiyiinta isku wareejiyaan oo ay maaragtay dhexdooda aad moodo midka midka inuu Shabaab ku eedeynahayo. Taasina waa un eed siyaasad weeyaan. Wax hadda cad oo lasoo bandhigaya ma jiro. Labada dhinacba, dowladda federaalka ka hor, si hadda aad sheegtay, Cabdiciis wuxuu ku eedeeyey inay Shabaab taageerahayaan, isagana hadda kale waxaa lagu eedeeyey. Marka waa hubaal la'aan, waa siyaasadda ay isticmaalaan siyaasiyiintu marba in Shabaab la eedeeyo. Shabaabna maaragtay markaad fiirisid waxaad arkaysa dad badan oo Shabaab maaragtay ahaan jira oo dowladda ku jira ama madow ku jira. Marka waa dad Shabaab iyo maxaa markaad fiirisid iyo shacabka ku dhex miliyo si loo kala saaro way adagtahay runtii, oo dad badan oo kasoo
Marka kaar la isticmaalee noqotay marka Shabaabka marka.
Oo haddaba ka tirsan dowladda ama dowlad ninka isugu eedeynaya.
Waxaa la sheegayaa taliyaha asluubta in magaalada Muqdisho uu ku xiran yahay. Maxaa kala socota arrintaas? Xiriir dhow mala sameysay taliyaha ciidamada asluubta?
Wallahi anaga hadda xiriir aan la tago ma jiro oo maaragtay dee meel waxaana shacab ah oo dhinaca arrimaha bulshada ka shaqeeya in meesha uu ku xiran yahay oo laga qaaday maaragtay awooddii laga qaaday, oo xataa isagoo maqan in la sameeye maaragtay in la sameeye waxa la yidhaahdo xogweji la sameeye. Taasina waxay kutusaysaa maaragtay inay runtii arrin qalad in ay tahay in taliyaha la xiro hore qalad sida aan aaminsanahay. Wax hadda lagu soo eedeeye ma jiro. Qof marka lasoo eedeey ayaa la xiraa oo maaragtay.
Ma jirtaa laakiin inuu xiran yahay taliye Mahad?
Khaldanta oo loo adeegsanaya keli dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay u nugul yihiin ama dadka kale in saraakiishooda dadkooda maaragtay darajooyinka in u nugul yihiin si sahlan loo xiri karo oo aan ma jiro maaragtay ma jirto wax siyaasiyiin guud ma leh maaragtay wax la yidhaahdo wax maaragtay oo ay difaacaan qofka dhib loo geysto. Marka waa dhibaato haysata siyaasiyiinta. Qof walbo siyaasi ama kii taageera iyo kii hoos ka jecel ay saameyn doonto. Waxaa loo baahan inay si wadajir uga hortagaan in maaragtay maadaama nin jeneraal gaaray iyo wuxuu ha ahaado ama maaragtay wuxuu doona taageersanaa, laakiin nin mas-uuliyad heerka gaaray in la xiro anagu waan ka soo jeeda.
Laakiin ma jirtaa in la xiray? Ma jirtaa inuu xiran yahay, guddoomiye? Ma jirtaa taliye Mahad ama taliye Shub sida loo yaqaan inuu xiran yahay, magaalada Muqdisho ku xiran yahay, ma jirtaa?
Walaahi nin xaqiiqa waa guriga xarunta la yidhahda waa un qaar kamid ah xabsi kamid hadee qol guriga waa furanta la yidhahda, laakiin xabsi lagu geeyo waa nin xiran baa tahay.
Wareysigan waa noo gabagaba, guddoomiye. Haddaay noogama jawaabin su-aashay ahayd: sidee ayaa u aragtaa iscasilaada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Ma iscasilaad wadaninimo ku dheehanba mise ama waa culays siyaasadeed oo soo koray? Sidee u aragtaa?
Markaan fiiriyo guud ahaan iscasilaadaas, runtii waa iscasilaad ay dhibaato weyn u tahay mustaqbalka reer Koonfur Galbeed marka aan ka eego siyaasiyan, sababtoo ah ma jiro hadda deegaanada marka aad fiirsid Soomaaliya dhibaatada ka dhacday mar walba waxaad arkaysa 4 sano kadib marka waa isaga imaanaya, xataa waxaad arkaysay in dagaal meesha xoogaa uu ka dhacay oo maaragtay Madaxweyne markaa jooga Farmaajo uu xoog ku keenay, haddana xoog kale mid kale lagu keenayo. Dee runtii waa sunno aad u xun oo ay siyaasiyiintu dhan ay caadaysteen, siyaasiyiinta aran karo Koonfur Galbeed caadaysteen in aysan abuurin jawi dimuqraadiyad ah, jawi isku dooran karo, in ay xoog ku yimaadaan, hadhow in xoog lagu keeno. Marka taas waxaan ku boori lahaa siyaasiyiintu in ay sunnadan xun ay bilaabeen in sida qaabkii loogu maaragtay baabi'in lahaa, looga hortagi lahaa in loo gudagalo oo aysan dhicin. Runtii ma aha wax shaqsi keliya saameyn doonto, waa wax saameynta mustaqbalka iyo masiirka iyo maaragtay karaamada dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay saameyn doonto. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyadu inay abuuraan jawi doorasho ah, jawi cadaalad ah, aysan sanad walba inaan qofna lagu keenin, ay joojiyaan dhibaatooyinkaas.
Gudoomiye, aada u mahadsan tahay. Su-aasheena u dambeysay ayaa ku weydiineynaa: maxaa maanta u sheegi lahayd marka shacabka Baydhabo ku nool cabsida iyo jahwareerka? Maxaa damaanad ah jiro?
Horta shacabka waxaan ugu baaqaya in ay maaragtay ka shaqeeyaan nabadgelyada, in ay taageeraan habka isbedelka oo dimuqraadiyad ku dhisan, inaysan taageerin siyaasi berrito xukunka iska fadhiisan doono, islamarkaasna keligiisa danaysan doona, inaysan taageerin. Siyaasiyiintan waxaan ugu baaqayaa inay abuuraan jawi maaragtay leh isbedel siyaasadeed, jawi ku dhisan dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan inay abuuraan, kaas oo jiilka jiilka soo socda maaragtay ay ka fekeraan inuu dhaxli doono, inaysan ka fekerin waxa maanta ay haystaan iyo siyaasadda maanta taagan ee qofka iyagu maanta meesha geeyey ama magacaabay, inaysan ka fekerin, ay ummadda u shaqeeyaan, aysan u shaqeyn shaqsi iyaga u dhexeeya.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii waktigaada qaaliga ah. Mar kale kusoo dhawow Somali Scandic TV. Waxaana kuu dhaafnay salaanta Islaamka, waxaana ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga mudan, weli Farxaan iyo bahda Scandic TV oo salaamaya.
Adigaa mudan. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada tan Sweden, Cabdulqaadir Abukar Sheekh Daalib. Daawadayaal, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Halkaa nagala socotiinna waa Somali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland.